Haddii aan dhammayno, meel ka dhammaynaba meel kale ka diice. Walaalkaa inuu ku dilo, adiganaad disho, adduunkana kuma fiicno, aakhirana kuma fiicno. Waxaad ogtihiin muddo ka badan 3 bilood aan meel u fadhinay saan beelo walaalahoo dagaalay u heshiisii lahayn. Haddii aan dhammayno, meel ka dhammaynaba meel kale ka diice. Waxaad ogtihiin intaan ka baxay waxaan tegay gobolka Hiiraan, dad noolaa la kala qabsaday, dagaallo dhacaa, dad nool lagu kala xirtay, intaasoo qofoodoo qofba meel lagu haysto. Inaan ka soo kala furno ee waddadii xiran aan furno, dadaalaan muujinay aheeday. Ilahan uga mahad celinaynaa, Allah inoo suuro geliyey ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa guud ahaan ummadda Hirshabeelle inaan ugu baaqo: war walaalkaa hoo disha wax ku gaari maysid, walaalkaa inuu ku dilana wax ku gaari mayside. Allaha laga baqo ee ha laga shaqeeyo wadajirka iyo diris wanaagga iyo walaalkaa. Walaalkaa maanta haddaad disho, garabkaagaad goysay, birina xaqdaraad isku disheene, maxaad kala kulmi doontaa Alla hortiisa haddaad qayaamo tagto? Iyadana isweydiin waayo. Culamaauddiinka iyo odayaasha ku nool dowladda Hirshabeelle inay u duubtaan dadka isdilaayo, wixii xaqana la kafara, qof waliba waxay xaq u leedaha loo sheego. Intaas ayaan ka codsaynaa odayaasha iyo culamaauddiinka. Annaguna dowlad ahaan wixii hadda ka dambeeyo intaan wax nabadooni karna waa nabadoonine, waxaan ballan qaadaynaa in dowladnimo iyo sharciga aan ku dhaqno. Garsoorkiina waa dhammaystirnay, waxaana ballana in qof waliba sharciga waxay ka hesho aan marsii doona haddii Ilahay raalli ka noqo.